Israa'iil halkaasay ii saarantay aniga. Anigu Ilaahay xisaabigii ma ihi, laakiinse Israa'iil aniga halkaasay ii saarantay. Waan ka jecelay maanta Carab, Sacuudigaan ka jecelay, Turkigaan ka jecelay, maxay dee salcale dowladda Carabtaan ka jecelay, Masar baan ka jecelahay. Carab ilaa iyo imika waxaynu haynaa Imaaraat, Islaamna ilaa imika maba haynaba. Bal hadda eeg hadalmayo, waana maqlaysaa dee dowladihii Carabta iyo Muslimkaa sheeganaya ee 35-kaa sanadood ku eegayay, ee kadeedka eegeegay, ee xoolaha kaa jaray, ee mucaawanada kaa jaray. Waxaan dee ugu sii qiirooday dadka si yar ay lo tahay ee odhanaya salacale. Waxaan leeyahay xukuumadda tallaabo cad ha ka qaato cid kastoo ictiraafka.
Naqaano anigu jeelka haddaan xitaa galo, dee waxa weeye aakhiraadka haddaan noolaado, ilaa qof maan dilino, cid maan geysa, dhiig maan geysanay, waan soo baxaya anigu, ma garatay? Taa intaasaan ka odhanayaa. Aniga Habar Jecloy waa lay xidhaya, taargid weyn baa weliba layga leeyahay, colaad weyn baa weliba layga leeyahay, waayo dee 4 sanaan qaran ka dufaacayay, 4 sano ayaan qaran ka dufaacay, soo maaha? Qori baan usoo qaatay, baarudaan usoo cunay, jiidaan usoo tegay, af iyo adinba waan ku dufaacay. Caawa haddaan israaho Somaliland ka baxa, meel aan Africa iyo afarta koono meelaan uga bixi karaa ma jirto, ma fahantay? Wax kalena ugama bixi kari waayena, de waan godobaysanahay, Somaliland baan u godobaysanahay, qarankaasaan u godobaysanahay, ma fahantay? Maanta inuu anigu qaranku maxay tole ilaa maanta raadiyo shirkii jaraa'ida maanta la qabtay xitaa laygu soo daro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa cadaadiska iyo cagajugleynta tirada badan ee ka socda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ballan qaaday in qof kasta oo ictiraafkii Somaliland ee Israa'iil ka hadla in uu la mid yahay Siyaad Barre, isla markaasna qabriga loo dhadhicin doono. Waxaa socda xariga iyo weliba cagajugleyn hanjabaad tiro badan oo loo geysanayo beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo, oo inta badan dhalinyarada baraha bulshada ku jiray aad loo ugaarsanay. Barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa Somaliland iyo weliba waxyaabaha ku geedaaman safarada kala duwan Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono Qudus iyo weliba London, iyadana waan falanqeyn doonaa. Barnaamij waxaa ugu heliyey saaxiibkay Gooni la falanqeyn doona hadii ba yiraahdo. Gooni, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore hal mar waxaad noo dulmartaa xaaladda guud ee Somaliland, iyadoo arkeyno xarig tiro badan oo lagu hayo dhalinyarada afmaalka ee kasoo jeeda beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland sidii ictiraaf u heshay 26-kii December ee sanadkii hore ilaa iyo hadda waxaa waaye xaaladeeda weji kala yeelanaysa. Waxaa dhibaatada keen waxay tahay aqoonsigaasi dadku waa isdhex mareen. Markay isdhex mareen, dad badanay la xumaatay oo la yaabay qaabkan iyo dhaqankan iyo sida wax u socdaan iyo aqoonsigu waxa uu yahay.
aada weyn
Waxaa dhan waa dad badanay aad diiday. Marka beelihii diiday waxaa u batay Habar Awal iyo Habar Jecel. Marka ayagaa lagu bilaabo hadda xarig iyo dhibaateyn iyo kii hadlaba ictiraafka diidaba dhulkaa laga goyna, kii maxaa la xabsigaa lagu guraa, kii hadlaba waa la dila, waxyaabo fara badan. Hadda marka arrintii way soo shacbaxday. Sirdoona samaystay ninkii Cabdiraxmaan Cirra Lexsan, wuxuu samaystay rag ka hortaga, rag soo dhegedhegeeya oo sirdoona oo meelaha suuqyada iyo taga, kuwa idaacadaha la socdo, waxaasuu samaystay. Marka hadda wuxuu leeyahayba odaygu arkaysa waayeelka dhahaya akhriyeelkeed, arrinta akhriyeelkeeda soo laabatay.
Ya Rabbi.
Ilaahay waxaa waaye horta dadkaasi qaatumada u toosiyo.
Laakiin inta badan dad badan waxaa jira gaala ah. Dadka waxay moodayaan dadka inay wada muslim yihiin.
Ha ha
Haddaa ahaato qofkan aakhara yeelkood kule marka hore mataqaanaa yuu aaminsaneenba aakhara in jirtaba.
Waa saas. Marka adduunyada dadku waa isdhex fadhiyaan. Waxaa Soomaalida dad badan oo sidaa sheegaysa loo malaynayo inay muslimiin yihiin oo howlo kala wadaa jiro oo diinta xataa aan ku fadhin. Marka waa aaminsanahay inay arrintaas jirto. Cabdiraxmaan Cirana hadda xaaladda ku jiro waa mid halisaba. Waxaa la sheegay inuu tegi doono koofiyad aadi doono, inuu maxaa la yidhahdaa Abraham Accord soo saxiixi doono, in 10,000 oo la keeni doono oo Falastiiniyiin ah bisha Abril, isaguna oo tegi doono March. Waxyaabahaas oo dhan is dhex maray. Xaalad aad u weyn ayaa socoto oo markaasi dadka shacabka reer Soomaaliya la yaaban yihiin. Marka waxay leeyihin dhulkan annaga aan ku noolay ee annagii naftigeena isku haysanay, haddiina loo keeno niman kale ee ajaanib ah ama Falastiiniin ah ama haddiina loo keeno, sidee noqon kartaa? Xaaladda weji kala yeelan kartaa. Marka niman ka dhiidhiyey ee hadda diidan waa jeegaanta, waa Habar Awal iyo Habar Jecel. Hubkay qaateen, maleeshiyaadkooda duurkay galeen, xaaladdu waa adag tahay.
Cabdiraxmaan Ciro in la afgembiyaa laga yaabaa, xukunka in laga turaa laga yaabaa, cid walba guux adiga. Gabadhiina hadalkay sheegaysa goosha Isaaq ayada xabsiga ku jirto maalinta afaraad, waxaa le hadalkay sheegaysa waaba saxba, haddaana nagala qabanin ictiraafkan annagaa isku layn doona.
Anaa Isku layn doono.
Hadalkeedina waa inuu soo baxay.
Hadal weyn buu hadalka.
Haa, hadalkaas hadal meel fog ku dhacay baa. Ninka Cabdullahi Sandheere marka inta arrinta uu xalin lahaa, wuxuu xabsiga rukubsiinaa wax alwixi Habar Awal ah oo xabsiga ku guraya.
Ko.
Waxaa kaloo sii dheer inuu yidhaahday koonfurta Soomaaliya nagula soo duuliyay dowlad shisheeye ayaa sirdoon lagu soo dhex daadiyey, oo weliba sirdoon reer Somaliland ah.
Waa runta, sirdoon Somaliland waxaa kamid ah Bakayla, kamid ah Sikri Sajin baa kamid ah, waxaa kamid ah ninkii ahaa Germany, waxaa kamid ah gabdho waa dhex fadhiyeen meesha.
Kuwaas dee dhex fadhiyo asaga ma kama hadlayo. Sirdoonkaas asaga oo asaga u shaqeynaya kama hadlayo, kuwo dowladda Soomaaliya soo dirsatay oo annaga naga dhex shaqeynaya.
May kuwa laftooda kuwan bay la socdaan.
Waa laga yaabaa.
Kama foga saaxiibahayanba. dad Meel ka wada shaqayn jiray ahayn.
Waa laga yaabaa. Haa, waa run, waa dhici kartaa.
Marka nisan baa la mideeyey. Nisadii waqooyi tii marka koonfur baa la mideeyey.
Hal weji loo yeelay. Waa run, kuwa waxaa ka shaqeyn jira hadda inta ka shaqeynaya.
Ma ka shaqeynayo.
Haa, marka howlo badan adduunyadu waxay isku adeegsataa. Maalin waxaa ugu yaab badnayd markay dhahay ninkii Sadiiq ahaa ee sirdoonka Soomaaliya ku jira, waxyaaba igu yaabay kama noqotay. Ninkan waxay dhahay socodkiisu waa badan yahay, Hargeysa iyo Boram iyo meelaha ku noqnoqdaa, waana nin Mahan Salaad si toos ula shaqeeya oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Marka laga digtoonaada dhahayn maalin. Ana marka waxaan la yaabanahay in qaabkan hadda ee Somaliland u socoto qaabka ku burburi lahayd waa. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland inuu iska naxayn ogta, ilmihiisana dibadda u jiraan, xoogaa lacag fiican inuu koofiya dirta iyo Imaaraad ka qaato, Somaliland uu iibiyo ka dhex baxo rabaa. Arrintaasna waa arrin weyn. Dadka reer Somaliland waxay u maleeyaan waxaan inaan anaga Somaliland necab nahay, inaan shacabka soo horjeedno.
ay moodayaan, Laakiin meesha loo wado meel caadi ma
meesha loo wado meelay kasoo qabsan karaan xitaa maaha. Shacabka reer Somaliland ayaa markaas qaxaya, ayaa koonfurta iyo u qaxaya iyo dowlad deegaanka. Waana dhibaysaa anaga hadhow.
Aada weyn.
Sababta dad hadda dhul haysta, ee bad haysta, ee wax soo saar haysta oo isku filan, oo xoolaha nool dhoofiya, oo xaaladooda isugu toosan tahay, Ha, haddii marka la yidhaahdo hadhow waxa waaye dhulkii koonfurta iyo Falastiin ay la wareegay, maxaa leedahay Imaaraadkuna kor ka maamula,
oo Soomaali ku faanaysaba. oo ay duqeyn ka bilaabatay iyo dagaal iyo balaayo
ka bilaabato, aqliyadda inay fikirtaa la rabaa. Waa dad Soomaali ah, Soomaalida kale kama necbin, laakiin waxa kusoo socdo oo Cabdiraxmaan Ciro ku wado oo wax aad u xun. Waxaa la yaab leh, Cabdiraxmaan Ciro hadda kor wuxuu yidhahday dadkeena haddaan keeno yo dad ajaanib ah oon ka kirayna badaheena dhulkeena, wuxuu yidhi nimanka yidhaahdo Cuba 10 sano mise 15 sano ka kireeyeen xabsiga weyn ee Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay.
Maraykan ka kireeyeen, 100 sanayna ka kicin lahaayeen Maraykan, lagama kicin karo. Wuxuu yidhi marka haddaan anagu aan ka kireyno, yidhi dad ajaanib ah dhulkeena aan ka kireyno, 100 sano maan weligan kama kicinan, ilmehena dhaxal uguma tegin. Wixii shalay asaga sheegayay, aqliyaddii shalay joogtay maanta ma joogto.
Ma joogtay.
Hadda wuxuu leeyahay wax walba halala wareego.
Way maqan tahay.
Way maqan tahay. Marka xaaladda Somaliland aad u adag tahay.
Weliba ninkan Muuse Biixi waa dhaamad moodaa marka ma fiiriyaba.
Muuse Biixi wuxuu u dhaamay.
Waxyaala badan buu xeerin jiray.
Haa, Muuse Biixi galaangalkan dibadaha iyo orodka.
Muuse Biixi nin dirar uu ahaa oo la iska celin karo.
Muuse Biixi haa dagaal ku jiray gudaha loo kale wixiisa u badneed. Halkii mar oo Muuse Biixi qalad galay MU-gii ahayd, MU-gina Soomaaliya ka hortagtay.
Waa laga fashiliyaa.
Wuuna qiray, wuxuu yidhi anaga Soomaaliyana fashila soo yiri, Xasan Sheekhaana fashiliyey, halkaasoo nolo istaageen waana socon weyn oo dhan. Kaas inuu fashilmo asagaa qiray. Haddana waxa waaye qadal kale, qaladaad kale oo lagu haysto SC iyo dagaalkood iyo lagu haysto way jiraan Muuse Biixi, laakiin qadiidahan kale ee banaanka ah ee waddanka la iibinayo, Imaaraadka loo fasaxayo, waxaas oo dhan waxa waaye Muuse Biixi oo ka fiicnaa ninkan. Hadda laakiin ninkan wuxuu istaajiyey zero, ninaan talin jirin haddoo taliyo, ninaan tegi jiraa tegaya.
Wallahi inaan tegi jirin Aada weyn wallahi, meel adag gaasha maraysa. Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo weli meelo badan way buux dhaafiyeen. Maxaabiista tirabeel ah ayaa ka buuxo, gaar ahaan beelaha Habar Awal iyo weliba Habar Jeclo, saan hore idinku sheegay. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeerina, daawadayaal wadaaga saaxiibada.